Laamaha ammaanka kala duwan ee ka howlgala Galmudug ayaa gacanta ku dhigay odayaal asbuucyadii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Xaradheere, kuwaas oo xalay si Dhumaaleysiya ku soo galay degmada Cadaado, waxaana maanta lagu soo xiray saldhigga booliska degmada Cadaado. Guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriya Warsame ayaa xusay in odayaashan aysan bulshada ku matelin la tacaamulka khawaarijta oo ah dembi weyn, waxaana uu mahad celiyey laamaha ammaanka ee maanta soo qabtay.
Ilaahay ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey ayadoo oo aan dhiigna ku daadan, dadna ku dhiman, dhibaato kalena aysan dhicin, in nimankii odayaasha ahaa ee saaka halkan ka hadlay si nabada lagu soo qabtay, gacanta amnigana lagu soo geliyey. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Haddana taliyaha saldhigga iyo degmadu waxay ku wareejiyeen gobolka oo codsaday in halkaas loo soo gudbiyo. Intaas waa intaas. Waxaan kaloo rabaa intaas inaan ku daro. Waxaan rabnaa inaan sheegno ka maamul degmo ahaan iyo ka deegaan ahaan inaan cid Shabaab wada hadal noogula jirtaahi inaysan jirin, cid markii hore aan u dirsanay inaysan jirin, cid hadda heshiis nooga keentay inaysan jirin. Shabaab waa cadow, dalka iyo dadka iyo deegaanka ayay cadow ku yihiin. Cid wadahadal noola soo gashay horay uma jirto, cid hadda wadahadal noo keentay ma jirto. Nimanka odayaasha iyagoo dhuumaalaysanaya ayay saakay magaalada soo galeen, ciidankuna waa soo qabteen ayadoo oon dadna nooga dhiman, caadifad iyo dhibaatana aysan dhicin. Haddana saldhigga ayay maaragtay ku xiran yihiin, sidaas ayaana lagu sii wareejiyey.
Sareeye guuto Xasan Maxamed Xasan Jaamici, taliyaha qeybta 21aad ee xoogga dalka, ayaa xusay in hay-adaha ammaanka ku shaqada leh loo gudbiyey odayaashan si dembigooda loogu qaado.
Waxaa noo suuro galay odayaashii ka baxay deegaanadan ee aaday nimanka khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee Xaradheere tegey ee beryahan oo dhan wadahadalka kula jiray in aan gacanta soo gelino, soo qabanno, sharcigana insha Allah hadduu Ilaahay idmo aan horgey doono hadduu Alla idmo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan farriin u diro dadka ay hunguriga uga jirto ama ku fakeraya inay nimanka khawaarijta ah ay wadahadal iyo la galaan. Waxaan leenahay wakhtigaas waa dhammaaday, wakhtigaas waa dhammaaday, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu ceeboobin. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo beryahan o dhan ka naxsaneed nimankaas oo moodaya inay dad ku matalayaan waxyaabaha ay ka shaqaynayaan in aan ayagana farriin halkaa uga dirno. Waxaan leenahay cid ay ku matalayeen ma jirto. Arrintaasi waxa weeye been bay ahayd. Haddii ay maaragtay dad ay matalayaan ay jirtana saakay sida fudud oo dhib la'aanta ah oo aan dhiigu ku daadan laguma qabteen. Dadka ayagaa mataqaanaa farmuuqay, ayagaa mataqaanaa dhibaatadooda iyo waxooda diiday inay mataqaanaa ay la soo dhex galaan, ayagaa nagala shaqeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada, taliyaha saldhigga iyo in allaale intii kale oo odayaal ahay oo nagala shaqeeyey iyadoon dhiigu daadanin inaan barnaamijkaa ka shaqayno oo aan dhammayno. Marka waxaan leeyahay waa wada mahadsan yihiin in allaale intii wanaag nagala shaqeeyday o dhan waa mahadsan yihiin. Hadda gacan ammaan ay ku jiraan, annaga gacanta ku hayna, laakiin goobaha sharciyada ayaan gey doonaa hadduu Ilahay idmo, ku wareeji doonaa. Halkaasayna wixii ay mudan yihiin ay kula kulmi doonaan hadduu Ilahay idmo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Cadaado ayaa xusay in faldembiyeed ay tahay baahinta wararka khawaarijta iyo in taageero loo muujiyo.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno in qof eedaysano ah oo Shabaab ku eedaysan ama Shabaab ka yimid ama war Shabaab xambaarsan inaan warkiisa maaragtay la tabin karin, aan maaragtay la baahin karin, inuusan shir jaraa'id magaalada ku dhex qaban karin. Guryaha dhuumaalaysiga ragga saaka inta ugu tegay ka qabtay qaarkoodna aan u sheegno niri waxaas waa qalada ka jooga. Aad iyo aad ayaan maaragtay arrintaas uga xunnahay.
Wariyaasha shaqadaas qabtayna haddii Alla idmo baaritaan aan ku wadnaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno arrintaas inay mamnuuc tahay. Madaxweynaha qaranku in war Shabaab la baahiyo wuu mamnuucay, digreeto ka mamnuuc. Maamulka meesha ugu sarraysay meesha ugu hooseysana amarkaasaa raba inay ku shaqeeyaan. Qofka marka warkooda baahinaya iyo qofka maaragtay la kulmaya iyo qofka maaragtay sambaatiyaha iyo maaragtay naxariista u haya, dhammaantood waa isku mid, wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. War Shabaab deegaankeenna laguma baahin karo. Inaad maaragtay qofkii soo dhuuntaba ama qofkii wax xun sameeyaba warkiisa maaragtay la baahiyo oo maaragtay loo kala dhuunto, arrintaas arrin la aqbali kara ma ahan. Waxaan wariyaasha ugu sheegaynaa inay ka waantoobaan arrintaasna faraha kala baxaan.
Caliyare Axmed Xayle, Cumar Faniinte iyo Sugaal Warsame oo ah saddexda oday ee la xidhay ayaa dhammaadka bishii Nofembar ee lasoo dhaafay ka goostay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana soo laabashadooda ay gacanta u galeen laamaha ammaanka. Maxamuud Cabdi Dirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.
Annagu 70 qofood baan keennay. Gaadiidkii Saleebaan oo xayiraa oo u xayiraa maxaabiistu ka mid ahaa 4 bilood xayiraana saakoo laga bilaab saakadaan bay dareerayeen kulligood. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh isukaaya keenay annagoo muslina. Waxaan ka hadlahayaa haddii alla yidhaahdo saxaafaddan waxaan ula jeednaa annagoo ah odayaasha dhaqanka Caliyare Axmed Xayle weeye. Waxaan leeyahay waxaa maalmahan oo dhan socotay shabaab weeye iyo shabaab ay la shaqeeyaan iyo haddii la yidhahdo warar baraha bulshada laysla dhaafayo. Aniguna waxaan ahay oda dhaqan, raggii la socdana waa sidoo kale. Oda dhaqanna waxaa xalkiisu yahay meeshii dadka shacabka wax ka galan inuu galo. Sidaasaan annagu ku gallay. Shabaab ma ahin, siyaasayna ma ahin, askarina ma ahin, wasiir iyo xildhibaanna ma ahin. Waxaan nahay odayaal dhaqan. 70 qofood baana la ka xirtay, waxay naga galeen gacan shabaab. 70kii qofood baan doonnay, 60 iyo haddii la yidhahdo 7 qofood baan keennay. Sidaasoo ay tahay baan ku shaqo tagnay. Nimanka haddii la yidhaahdo leh maalin la arka ka hadlahaya idaacadaha oo leh haddii la yidhaahdo nimankaasina waa shabaab, annaguna odayaal dhaqan baan nahay. Waxaan leenahay dhaqanka wax kama yaqaaniin, dhaqanna ma yaqaaniin. Haddaysan ahayn ha iska daayaan baan leenahay, hadday yihiinna dhaqanka ma yaqaaniine ha barteen haddeer sida loogu shaqeeyo. Waxaan leenahay waxaan maqalnay nin oday ahoo cid la yidhaahdo adaa oday u ah ayaa ciddii looga soo yeeray qoys ka mid ah weyl baa dheri ka gashay baa layidhi, weyl ayaa dheri madaxa kala gashay. Odayow kaala maaray baa layidhi xaaladdan. Wuxuu yidhi weysha bireeya marka hore. Weyshii markii la bireeyey buu wuxuu yidhi haddana la yidhi la bixin waa dherigana jabshuu yidhi. Labadii markuu isla qarribay oo wixii lasoo meeshaa lagu qalanayo uu booyin isla tuuray. Markuu booyinta isla tuuray waxaa la yidhi maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi haddaan dhinto ciddaasi siday u dhaqmaydaan la yaabanaha, ciddaas siday u dhaqmayd wax uu caynshay lama arko. Hadda waxaan leenahay nimanka u hadlahaya haddii la sida odayaashii wixii ay keeneen iyo waxay cidda u qabteen baa laga rabaa. Miisaan wada fadhinaa, wixii ay cidda u qabteen iyo waxay keeneen baa laga rabaa. Lo ay lafa soo dhiganin baa yidhaad ku mirta habeenkii. Wixii ay keeneen annagu 70 qofood baan keennay. Gaadiidkii Saleebaan oo xayiraa oo u xayiraa maxaabiistu ka mid ahaa 4 bilood xayiraana saakoo laga bilaab saakadaan bay dareerayeen kulligood. Intaasaan soo qabannay annagu. Intii aan soo qabannay baa sidaasa odayaal dhaqan baan ahayn. Ilaahay baa nagu guuleeyey, iskuday aan samaynay weeye. Odaguna waxaa loo baahan yahay inuu haddii la yidhaahdo cidda u shaqeeyo ee uusan u shaqayn Facebook. Nimanka marka Facebookga u shaqaynaya waxaa la yimaadeen baan leenahay, la nici mahayo, waa niman Saleebaan ka dhashay. Haddaysan dhaqanka aqoon dhaqanka haddeer ha barteen, haddaysan dhaqan ahaynna ha ka leexdeen dadka dhaqanka ay jaa'ifaynayaan. Waxaan leenahay weliba ninka suldaanka sheegtay oo la yidhahdo Mawlid Axmed Nuur ha dabciyo warka uu wado, ha dabciyo, ha dabciyo, ha dabciyo. Ninka yidhi layma matelo, ninkii asaga aan la matelin ciduu matelaya lama arko. Oday waxaa la rabaa inuu waxna matelo lala matelo. Hadduu yidhaahdo layma matelo, asagaan wax matelin baa imaanaysa. Aniguna waxaan hadalkayga ku soo dhammaynayaa, aniga haddii la wada hadlahayana 70 qofood baan ceelka keensaday.
Iyo gaadiidkii Saleebaanoo la fasaxay. Haddaan la xisaabtamayna ay haddii la yidhahdo Facebook tahayna, qofkii ka hadlahayaa ka hadlo. Waxaan ku darayaa mar labaad, annagu siyaasi mahayna, dhaqan baana. Wixii dhaqan qaban jiray haddaanan qabanna waana lagu qabsanayaa. Haddaan wixii dhaqan qaban jiray qabannayna, waxaan leenahay hambalyaan mudannahay. Waxaan intaas ku soo dhawaynayaa hadalkaygii. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.